Hello, hello, asalaamu calaykum. Maanta waxaynu ka hadlaynaa topic aada u muhiima oo ah waxa loo yaqaano awoodda ka maarmidda. Awoodda ka maarmidda. Waxaa laga yaabaa dhibaatooyinka ugu faraha badan leh waxa bulshada ku haya ama dadkeena ku haya waxa weeye qofka oo, ma aragtay, aan wax ka maarmi karayn. Dhibaatooyinka ugu faraha badan leh bulshada markaan anigu u fiirsaday, wax hadday tahay kuwa familiga problemka, hadday tahay kuwa dhaqaalaha, hadday tahay kuwa caafimaadka, hadday tahay mid kasta haddaad eegtid, waxa saameeya waa ka maarmid la'aan. Markii aan baadhay awoodda ka maarmidda, waxaan soo helay qaanuun koonka ka jira oo ka shaqeeya, the law of reverse result ama the law of reverse effort. Midkaa doona u qaado qaanuunka, ama diid ama doon, uu ka shaqeeya koonka. Tusaale ahaan, sideebay dhibaatooyinkeenu uga bilaabmaan waxyaabaha loo yaqaano ka maarmid la'aanta? Tusaale, dhinaca family problem. Haddaad aragtid qof ka cabanaya family problem oo kule faamilkaygii baa caynkan iyo caynkan, qofkaas waxa uu iska dhaadhiciyey in uuna faamiligiisa ka maarmi karin. Ta kale ku xigta, tusaalaha labaad, laba qofoo isqaba ayuu qof iska dhaadhiciyey qofka kama maarmi kartid, ama islaantiiba odayga ka dhaadhicisay kama maarmi kartid, ama odaygiiba iska dhaadhiciyey islaanta kama maarmi kartid. Ka maarmid la'aantaasi waxa ay keenaysaa qofkaa la joogayey in uu uriyo, uu ogaado qofkan inuuna ka maarmi karin, una la'aantii noolaan karin. Taasi waxay keenaysaa qofkaas inuu dhibaato kasta kula kaco. Ta kale saddexaad, qof baa wuxuu isku qufulay shaqa uu ka shaqaynayo in uuna ka maarmi karin. Waxaa laga yaabaa qofkaasi markuu isku qufulay shaqadaa inuuna ka maarmi karin inuu dhaqso u lumiyo. Qof baa wuxuu isku qufulay in uuna keli noolaan karin. Qof baa wuxuu isku qufulay de adugu wad uun maba dhammaato. Waxaaba tiriba lacag badan waa inaan helaa, kadib wax kastaad samaysa, because adduunka wax kasta ood ka maarmi aad daba carartaay uu kaasii cararaa. Tusaale, waxaad isku qufushay waa inaan lacag badan sameeyaa, waa inaan wax kasta sameey, lacagtaas way kusii hor carari, weligaa lacag badan heli maysid. Tusaale, qof baa wuxuu isku qufulay qof hebel haddaanad helin ma noolaan kartid. Qofkaa uu yidhi qofkaa haddaanan helin ma noolaan kartid, qofkaasi heliba maayo, qofkaasi qofkaa heliba maayo. Waxyaabaha aan mar dambe ogaaday waxaa ka mid ah, ma u fiirsatay weligaa waxa aanad isku taxallujin ama aad dan ka lahayn inaad hesho? Tusaale ahaan, dhibaatooyinka ugu faraha badan leh iyo dhaawacyada emotionka iyo kuwa maskaxda iyo kuwa stresska keena, waxaasoo dhan bulshadeena maxaa gaadhsiiya? Daba cararka, wax la daba cararayo. Ninbaa naag daba cararaya, naag baa nin daba cararaysa. Waxa aad cararto oo dhan wuu kaasii cararaa, because adduunka maxaa ka shaqeeya? Qaanuunkan. Ama ogow ama ha ogaan, wuu kaa adeegtaa, maalin kastana wuu ka dhacaa noloshaada, wuu farageliyaa. Waa qasab inaad ogaato. Aniguba mar dambaan ogaaday, waa qasab inaad ogaato qaanuunkan. Weligay waxaan isweydiin jiran, wax kastood attentionkaaga siiso muxuu kaaga sii cararaa? Ilaan show qaanuunkan baaba ka jirayba. Waxaad soo jiidataa waxa aanad dan ka lahayn. Waxa aad dan ka leedahay niyadda gelisid usoo jiidata, usoo jeesatana maba soo jiidatidba. Soo jiidashada koonka dushiisa ama nolosha ka jirta waa waxyaabaha qarsoon, luqsiga nolosha ee qarsooni loo baahan yahay in la barto. Waxaasaa ka mid ah wax kasta ood attentionkaaga usoo jiidiso daba cararta, uu kaasii cararaa, because muxuu u turjumanayaa energygaaga? Muxuu u turjumanayaa Ilaahay? In aad baahi. Xorriyadda bini aadamku waxay ka bilaamataa ka maarmidda wax kasta. Laakiin sida laynagu soo akhriyey schooling systemkeena iyo sida bulshadeena u nooshahay, maxaa xorriyadda u naqaanaa? Haysashada wax kasta, inaad lacag haysato, inaad maxay wax kala hays, wax kasta haysato. Wax yar hadday kaa dhiman yihiin, waxaasaa daba cararaysa. Laakiin niyadaada haddaad geliso inaad wax kasta ka maarmi karto, wax kasta isagaa kusoo daba carari doona. Koonka qaanuunkaas ka shaqeeya. Tusaale ahaan, aan naga yar qosliyo, beri baa waxaa dhacday Ma dhoweyn aduu malaha waxay ahayd 8 sano ka hor, Ramadaanta waa tala ictikaafe masaajidka la galo. Deeto waxaan arkay maalintii malaha Ramadaanku 20 ahaabaan, waxaan arkay dumar fara badan oo masaajidka isku soo xireeyay. Qaar badan baan saaxiib ahayn oo isgaranaynay, qaar badan oo adoo dad badan oo galaas meydaan ahayn baa ku jiray. Waa ila hadleen, waxay igu yidhahdeen, way tashkiiliyeen, waxay igu yidhahdeen, "Waan ictikaafaynaa, nala ictikaaf." Markaasaan ku yiri, markaa de aniguna xiisadaan dhigi jiro berigaan macalimadda ahaabahay. Midda kale, meherad aan leenahay xaafaddu leedahayna waan hayn jiray. Waxaan ku yidhi, waayahay, bal waan eegi inaan waqti helo, waan ma aragtay dee sidiina firaaqa ma leeyihi ee waan eegi. Markaasay ku yidhahdeen, "Wallaahi bilaahi, Ilaahay baan weydiisanaynaa xaajooyin, dee waan alla baryaynaa, kaalay dee nala soo qayb gal." Waayahay baan ku yidhi. Habeenkii 21-ka ahayd markaa waxaan helay xal, maadaama subaxii aan xiisada dhigayo, meheradiina gelinka dambe aan hayo, habeenkii oo quraan firaaqa leehay. Deeto waxaan ku yidhi hablihii, habeenkii baan ictikaafaya anigu. Waayahay bay igu yidhahdeen hablihii. Markaa habeenkii baan ictikaafi jiray. Deeto markaa salaatuleylka iyo taraawiixda iyo salaada subax saasaan ku tukan jiray, halkaasaan ku alla baryi jiray. Beriga xiisadaha aan dhigayana dhibaatooyin fara badan baa igaga socday. Xoogaha adigu Ilaahay waxaan ka rajaynaya shaqo fiican inaan helo iyo arsaaqad ballaadhan. Waayahay baan ku yidhi. Gabdhihii waan ismaqalnay, waan isku tagnay. Habeenkii markaan de haddaba cibaadaysanayno ayaa waxaa dhacday, qosol baan iga dhammaynayaa. Dumarkiibaa dee dumarku afka iskuma qabtaan markaan wada cuntayno, ma aragtay, waa la isdadacaayadeeyaa. Dee markaasaan ku idhi, markaas qaar baa de sare u ducaysanaya, "Ilaahaygayo, Ilaahaygayo, Ilaahaygayo." Ilaahay waxaad ka barido unbuu ku siiyaa. Macnaha halkaa waxaan ka wadaa, waxaa la idhaahdo, waxaan halkaa kasoo dhex saarayaa qaanuunkan koonka ka shaqeeya la idhaahdo reverse, the law of reverse effort. Gabdhahaasi markaa dumar badanaa waxay u badnaayeen gabdho aan la qabin. Deeta dumarka Soomaalida ayaan rabaa inaan halkan runta uga yar sheego. Aniga markaa waxbaa igu taagnaa, waxaa igu taagnaa xiisadahan wax inaan wax dhaamo helo iyo shaqadan faraha badan ay haysato. Hablahaasi Ilaahay markaad wax weydiisanayso si han weyn ama si heer saraa wax loo weydiistaa, si guud baa wax loo weydiistaa. Ilaahay sida dadka sida masaakiimiinta ee ma aragtay, Ilaahay si edablaa loo baryaa. Ilaahay markaad wax weydiisanayso si guud oo han sare leh ayaa loo baryaa, waxaana loo daayaa Ilaahay inuu kuu kala dooro waxa adduunka iyo aakhiraba ay faa'iida kugu jirto, waayo isagaa ku abuuray oo ku garanaya Ilaahay. Laakiin haddaad la maranto oo waxa adigu aad rabtid ku xujayso, Ilaahay waa qasab horta wuu kaa aqbalayaa ducada, laakiin hadhow tole markuu ducada kaa aqbalo ha ashkatoon. Dumarkii waxaan meeshii ku wada jirnaba qaar baa ducadii sare u qaadqaaday. Ilaan dumarkan show waxa ku taagan laba caalam baan kala joognaa. Dumarkan ilaan show waa wada guuraadis, mid walba guur baa ku taagan. Marka aan ka qoslayo, dumarkana show markay ducaysanayaan xoogaha waxaad moodaa dhanka da'da way ga yar weynaayeen, laakiin dumarka maxaa ku taagnaa? Guur. Waa sida Soomaalida, dumarku guur mooye wax kale kama fikiraan. Deeta halkaasaa u daran. Ilaan shan waxaan dhane loo ictikaafay, anigu halkaaba kama fikirinba, oo macnaha waxaan islahaa Laylatulqadrigay raadinayaanoo 83-ka sannadood ee habeenkaa ku jiray raadinayaan. Waxyaabo waaweyn bay ku qufulnaa. Aniga halkan sokaba kamaan fiirin. Ilaan shan waxa loo ictikaafayba waa nin. Anigu markaa war uma hayo waxa ku jira iyaga, war uma hayo, laakiin iyagii baa isqashifi doona oo bannaanka iskeeni doonaa. Deeta gabdhihii marka salaada subaxa laga baxo umay kor ducducaystaan, "Ilaahaygayo, maxay kalaysi, Ilaahaygayo." Anigu markaan ducaysanayo waxaan idhahdaa, "Ilaahu cadaabta jahanamaiga badbaadi, cadaabul qabrigayga badbaadi, waalidkayga dhinta u naxariiso, caafimaad daa'ima isii, Ilaahow cimridha khaatimada iyo hagaaji, Ilaahow cadaabta iga badbaadi, Ilaahow khaatimada iyo hagaaji, Ilaahow cadaabta iga badbaadi, Ilaahayo." Marka aan rabo inaan shaqada yanan ku jiro ee aan dhibsanayo ka dacwoodana, waxaan idhahdaa, "Ilaahow adduunkiiyo aakhiraba waxa ii wanaagsan isi, Ilaahow arsaaqad ballaadhan isi, Ilaahow wax kasta oo noloshayda ku hagaagaysa isi." Saasaan ku ducaystaa, si edab laan u ducaystaa. Markaas waxaan kusoo gabagabeeyaa, "Allahuma aatinii fi dunya xasanatan wa fil aakhirati xasanatan waqinii cadaaba naar." Bartaasaan kaga baxaa. Dumarkii kale waan u fiirsadaa, Ilaahaygayow ninisi, Ilaahaygayow. Anigiibaa khajilayba, waan xishooday. Waa berigaan naxay een argagaxay.
Deeto waxaa yidhi markii dambe waan isxajin kari waayey, aniguna sidaydaba faduuliyad baan ahay. Mid ka midaan la hadlay oon isgaranayna, waxaan ku idhi, "Nayaahe, naagtaadan dhanay weyn, car masaajidka imise subaxood baan ku maqlay adoo Ilaahaygayo nin isi naama ma nin dartii baad masaajidka usoo gashay? Miyaanad Ilaahay weydiisanayn inuu cadaab kaa badbaadiyo, Leylatulqadriga inuu ku siiyo? Miyaanad muraad kale lahayn? Muraad kale ma lihid?" Halkaa maxaan kaa tusayaa? Deeto dumarkii anigu markaa waan yaabo, deeto waan iska daayay, dadka lama farageliyo, inay idhibsadaan ma ka baqay. Sidii bay ku dhammaatay, sanado badan baa kasoo wareegay. Anigii waxaan helay wixii aan rabay, waan helay. Ilaahay arrinkaygii niyadda aan ku hayay ilaan wuu iska ka ogyahay, wuu ii hagaajay. Hablihiina waxay Ilaahay baryeen way heleen oo nimankii way heleen. Laakiin maxaa dhacay? Waa ila soo hadleen, qaarkood baa ila soo hadlay ama qaarkood baa Facebook igu jiray. Waxay arkeen anigoo kolba meel tegaya, iska shirshiraya, iska nafisaya. Kolba gabdhihii qaarkood bay curiosity qaada, waa ila soo hadleen. Gabdhihii qaarkood ba curiosity qaada, waa ila soo hadleen. Waxay ku yidhahdeen, "Idilay, maxaad noo kaxayn laadahay? Waad nafistaybe, shirshir baad ka dheragtayba." Anigoo yaabana kulena, "Walaal, halkeed igala xidhateen? Beri hore suugan dambayse." Anu sheekadaa markaa waan ilaawayba. Ilaan show dumarku waxba ma iloowaan, hadalka aan ku idhi may ilaawin. Deeto waxay ku idhahdeen, "Idilay, ma xasuusataa berigaan ictikaafka ku jirnay?" Markaasaan ku idhi, "Haa, alla berigaan ictikaafnaa. Car ma xasuustaa berigii ducadaad nagu qabsan jirtay?" Oo maxaa nagu qabsaday? Berigaad odhan jirtay, "Ma xishoonaysid naagaha waaweyn, naagihii naa waaweyn, Ilaahay weynaayni abuuray, ma nin baad weydiisanayseen? Imikuunbuu hadalkaaga igu soo dhacaa, Idilay," bay igu yidhahdeen. Markaasaan ku oo maxaa dhacay dee? Ilaahay waxaad weydiisanayseen waad hesheen, maxay kale? Markaasay yidhahdeen, "Haddaan caqli lahaan lahayn, sidaad u ducaysatay baan u ducaysan lahayn, si aan u tagno dhulkaa aad tagtay oon soo shirshirno." Markaasaan ku yidhi, laysma faragelin karo, nin walba Ilaahay wuxuu ka barye uu helay, yaan laysku soo xadgudbin. Markaasaan ku yidhi, yaan laysku soo xadgudbin, nin walba Ilaahay wuxuu ka baryay, sooma helin? Haa, xaafadi xaafad waxay ugu wareegto waa gardarro. Halkaa maxaan ka wadaa markaa? Low Ilaahay haddaad low value aad ku barido, low value buu ku siini. Ilaahay haddaad martabad sare ku baridana, martabad sare ayuu ku siini. Adin bay kugu xidhan tahay. Deeta markaa Ilaahay wax kasta ood ka maarmi kartana wuu kuu keenaa, laakiin wax kasta ood ka daba dhacdo oo isku taxallujiso, Ilaahay qaanuun buu u samaystay koonkan urur hagaajiyo oo u ratiba oo la idhaahdo wixii laga daba dhaco, wixii laga daba carara sii hor qaad, wixii faraha laga qaado. Waadi fahanteen baan u malaynaya. Deeta marka berigaasaan qaanuunkan xataa ma berigaa maan baran, iminka mar dambaan bartay. Dumarkii ilaa beryo dambe iga daba yuusi jireen, "Idilna kaxee dee, haan ku raacna dee." Markaasaan odhan jiray, waan yaabay, ilaan show hadalkaygii may ilaawin. Sida iyo maalin wanaagsan.